Xukuumadda Somaliland iyo maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa markii ugu horreysay shaaciyey inay dacwad ka gudbinayaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani oo Isniintii 30-kii Disembar booqday qoysas ka cabanayay in xukuumaddu ay awood kaga qaaday dhul ay leeyihiin oo ku yaala duleedka bari ee magaalada Hargeysa. Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, duqa caasimadda Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko iyo taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland, Sareeye Guute Axmed Yuusuf Cawaale Libaax, oo Salaasada 31-ka Disembar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa shaaciyey in dowladdu ay leedahay dhulkaasi ku yaala bariga Hargeysa ee ay dhowaan qoysaskaasi sheegeen in xukuumaddu awood kagala wareegtay kadib munaasabadii dhagaxdhigga ahayd ee Berbera Corridor. Maayirka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, ayaa sheegay in dhulkan ay dowladdu leedahay horena loogu qorsheeyey in laga dhiso xarunta cusub ee baarlamaanka Somaliland, laakiin qayb ka mid ah la siiyey ciidamada asluubta oo xero cusub ka dhisanaya, sida uu hadalka u dhigay. Maayir Solteeko waxa uu sheegay in ay xeer ilaalinta Somaliland u gudbinayaan dacwad ka dhanaa mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada Wadan iyo UCID oo ay tilmaameen inay ka rabaan cadeymaha hadallada ay sheegeen ee ah inay dowladdu ay iibinayso xerada hadda ay degan yihiin ciidamada asluubtu oo ku taalla bartamaha Hargeysa, lacagta lagu iibiyeyna ay ku dhacayso khasnada koox ay ugu yeedheen Heego.
Qarannimadeenna iyo dee maaha xisbiyadeenu cay mas-uuliyiin la caayay iyo cay wixii qaranka lagu caayay iyo kamakhaati kac wax aanad hubin oo sidaa arkaysa inay lahaayeen waa kuwa faylashii cashuur kumay baaqan. Waxaa la iibinayaa muxuu ahaa xaruntii asluubta 4 milyan baanu ku qiimeynay, waxay ku dhacaysaa jeebab cidda iyagu sheegayaan ay sheegi doonaan. Si sharciga iyo nidaamka loo ilaaliyo, waxaanu xafiiska xeer ilaalinta u gudbin doonaa documentiskii ay kaga hadleen iyo dacwadda cabashada aanu leenahay. Bini aadamkuna waxa weeye qofku wuxuu leeyahay xisbiyadu mucaaradku inay dhaliisha jirta sheegaan, inay halkaasaa kaga wanaagsan yidhaahdaan, laakiinse cay iyo been aan jirin oo ay yidhaahdaan saasaanu le taasaanu hubnaayoonu ognahay, waxa weeye taana waxay xaqiiqdooda xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadday ka horjeedin doonaan.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, ayaa isna dhankiisa sheegay in mas-uuliyiintaasi ay ka rabaan cadeymo la xidhiidha eedeymahan ay u jeediyeen mas-uuliyiinta mucaaradka, isagoona tilmaamay inay dacwad arrintaasi ka dhana ay u gudbin doonaan xeer ilaalinta.
Xisbiyada mucaaradkii tale hadday moodaan laba qof oo isdilay, kii garta darraa soo raacayna, cid kasta waa soo raacayna, wixii hadlo waa ka daba hadlaynaa. Ma aha mucaaradnimo ee waa dumin. Ciddii yeedhisay taliskii ciidanka asluubtaa la iibshay oo 4 milyan oo dollar baa la kala siistay, waa ama hoos ha ahaato ama kor ha ahaato, wuxuun bay ka caddaynaysaa uun xeer ilaalinta ama meelaha ku sheeg maxkamadda un bay ka caddaynaysaa. Waxaana u taallaa ashkato, ashkato cad baa u taalla. Iyagana waxaa laga rabaa ciddii iibsatay, heegadii la sheegayay meeshay marisay, lacagta cidda laga siistay, cidda loo dhiibay, cidda lacagtii qaadatay, goorta la kala iibsaday, wax allaale waxay documents lahayd waa laga doonayaa caddaynteedii.
Wasiir Qambi waxa uu sidoo kalena sheegay in aanay dowladda Somaliland shacabka ka baryeyn dhul iyo wixii ummadda Somaliland loogu adeegayo labadaba.
Marka ugu horeysa, iyadoo dhulka guud ahaan dowladdu mas-uul ka tahay, haddana loo bari maayo in ummadda danteedii la yidhaahdo Hargeysa ilaa Berbera, Berbera ilaa Burco, Burco ilaa Laascaanood, inta u dhaxaysa goob dan guud wax ah oo ummadda ka dhexeeya laga dhisi karaa ma jire. Waa in shacabka loo daba fadhiistaa.
Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.